إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waxaynu kusoo jiray duruusteennii bisha Ramadaan, khaasatan masaajidkan Daarasalaam, Southall, London. Duruusteeni khaasatan ugu talagalay siirada nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaynu ka soo warannay Beder iyo Xudaybiya oo ahayd muqadamadii iyo hordhacii aynu ugu talagalay qaswada fadlka oo dhacday 17-kii bisha Ramadaan. Duruusta marka baxnay, bisha Ramadaan waa bilaha guulaha ugu waaweyn islaamka uu gaadhay, hadday tahay soo degitaankii Qur-aanka, hadday tahay maxaa la yidhaahdaa furashadii Maka iyo guulihii islaamka uu gaadhay, hadday tahay guushii Beder. Marka rasuulka sala allahu alay wasalam sulxigii Xudaybiya oo uu la galay rasuulka Quraysh, guulaha uu ka gaadhay ee aada iyo aada u fara badan oo ku simi doona furashada Maka oo aynu maanta ka bilaabi doono, waxaa ka mid a rasuulku wuxuu jaanis u helay, maadaama cadowgii ugu weynaa ee Quraysh uu meel iska saaray, in umamkii kale ee ku wareegsanaa Madiina iyo dadkii ka baxsanaa Jasiiratul Carab uu u bandhigo dacwada, inuu rasuulku dacwada u bandhigo. Waxaa ugu muhiimsaneed, rasuulku wuxuu jaanis u helay inuu waraaqo iyo xidhiidh la sameeyo boqorradii adduunka xukumi jiray waqtigaa iyaga ah. Boqorradii uu rasuulku waraaqaha u qoray markii uu aamin ka noqday Quraysh, dowladnimadiisiina rasuulku uu adkeeyey sala allahu calayhi wala ali wasaxbi slam, waxaa ka mid ahaa boqorkii Masar haystay ee la odhan jiray Maqawqas, oo uu ku yidhi, maxaan ku dhaha, aslim taslim yu'tika allahu ajarka maratayn, islaam waad nabadgeli, ajarkaagana Ilaahay laba jeer buu ku siin. Waxaa ka mid ahaa qolyihii uu maaratay u diray waraaqaha boqorkii Faris ama Furus haystay, nimanka loo yaqaano Bershenka ama Eeraan dadka maanta loo yaqaano, oo iyana boqortooyadii Asia oo dhan haysatay. Marka ninkaa Kisra isna si leeg ayuu rasuulku maaratay ugu qoray warqad uu ku bilaabaya bismi illahi raxmaan raxiim, min Maxamed ila maaratay rasuulillahi ilaa Kisra cadiim alfaris, salaamun calaa man itabaca alhudaa wa aamana billahi warasuulihi, ilaa aakhir, maxaan ku dhahdaa maaratay warqaddii uu rasuulku u diray sala allahu alayh wasalam, oo ahaa ninka qura ee maxaan ku dhahdaa sida xun uga jawaabay dacwadii rasuulka sala allahu alayhi wala ali wasala wasalam, oo warqadiina googooyey, oo isagana maaratay fitna ku dhacday, oo ducadii maaratay rasuulku maaratay intuu habaaray habaarkii uu ku dhacay. Kadibna maxaan ku dhahdaa maaratay howlo badan ay qabsadeen. Waxaa ka mid ah dadkii waraaqaha u qoray boqorkii haystay Rome ama nimanka reer Yurub, reer Bani Asfar oo dhan boqorkii xukumayey, oo markaa iyagaa ilaa Sham ilaa Yurub intaynu garanayno dhulka imika Turkiga loo yaqaano ilaa Talyaaniga ilaa dhulkaasoo dhan boqortooyadii weyneyd ee ka talinaysay, ninkaas maaratay oo Hiraqle la odhan jiray ayuu isna u qoray warqadaas sidaas mid lamida oo ah aslim taslim, maxaan ku dhaha maaratay yu'tika lahu ajarka maratayn, fain tawallayta fa ina calayka ismu larisiyin. Waa kii lahaa haddaad xaqa diiddo, dembigii ummaddaad xukunto oo dhan baa maaratay guudka kaa saaran. Dadkii uu qoray waxaa ka mid a nimankii Carbeed ee maxaan ku dhahdaa ka hoos shaqayn jiray boqortooyinka, waayo boqortooyadii Faris iyo Furus iyo boqortooyadii Ruum waxaa qabaa'ilka Carbeed ee Jasiiratul Carab uga mas-uul ahaa niman Carab ah oo boqorro yaryara, oo iyagu markaa boqorradaa yaryari iyagu markaa wixii Carab ay uga baahdaan oo dhan mas-uul uga ahaa. Oo raggaa waxaa ka mid ahaa ragga u qoray nebigu Mundir ibnu Sawi baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Hawda ibnu Cali saaxib alyamaama oo dhinacan xigay maxaan ku dhaha Najid ayaa ka mid ahaa. Xaaris ibnu Abi Shubayr Alghazani oo qasaasinada boqortooyadii maxaan ku dhahdaa, Busra deganayd oo Hiraqle ka hoos jiri jirtay baa ka mid ahaa. Boqorkii Camaan baa ka mid ahaa raggu rasuulku u diray sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waraaqaha. Guud ahaan rasuulku guulo waaweyn buu ka soo hooyey intii Maka uu rasuulku la heshiiyeyoo qabaa'ilkii Yahuud o dhan waa kii sifeeyey, Khaybara ayaa la furtay. Macnaha yacni daa'irada dowladdii maaratay muslimiintu aad bay u weynaatay. Waynu arki doonaa 2 sano gudahood oo u dhexaysay Xudaybiya iyo Makana, yacni sida ay, maxaan ku dhahdaa, dhulkii muslimku xukumayey iyo ciidamadii muslimiintu xukumayeen iyo guulaha iyo dowladnimada islaamku siday u adkaatay. Waynu arki doonaa insha Allahu tacaala tabaaraka wa tacaala. Marka fatxulmaka haddaynu iska bilowno, siday fatxulmaka ku bilaabantay? Ibnu Qayim Aljawsi kitaabkiisa loo yaqaano Saadulmacaadka wuxuu leeyahay fatxulmaka waxay ahayd guusha ugu weyn ee Ilaahay uu ku ciseeyey diintan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisii. Waa guushii gacanta, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay ugu soo geliyey muslimiinta kacbadoodii iyo qibladii ay salaadda u tukanayeen. Wuxuu Ilaahay gacanta u soo geliyey xajkii, meeshii loo xaji lahaa ee loo cumraysan lahaa. Yacni waa aasaaskii diinta o dhan, waana qibladii salaada loo tukanayey, waana xajkii iyo cumradii. Marka tawxiidka Ilaahay iyo salaadii iyo, maxaan ku dhahdaa, maarata wixii maarata cibaadaadkii oo dhan meelihii ay ku taagnaayeen ee bartilmaameed ka wahayd bay Maka ahayd, ayay Maka ahayd. Marka waxaad garan kartaa maalintii gacanta lagu dhigay Maka, yacni guud ahaan risaaladii rasuulku ummaddiisu wixii ay mas-uul ka ahayd oo isaga ay ka gudaysay oo isaga, maxaan ku dhahdaa, maaratay iyaga oo matalaya ay adduunka gaadhsiin lahayn mooyaane, dowrkii rasuulku wuu maaratay wuu dhammaadayba. Oo fatxulmaka iyo geerida rasuulka iyo rasuulka mishinkiisii loo soo diray inuu dhammaaday baabay tilmaamaysaa. Idaa jaaa nasrullaahi waalfatx, markay timi guushii Ilaahay iyo furashadii, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja, ilay dadku diinta ay soo gelayaan makaa ka hor istaagnayd, mushrikiintii baa ka hor taagnaa, quwaddii ugu weyneyd baa dadku eeganaya. Yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabix baa la yidhi waqtigaas, Ilahay u tasbiixso, bixamdi rabbika, adigoo ku maran mahadda Rabbiga, wastakfirhu, Ilahay dembi dhaaf weydiiso, xaggiisaad u laabanaysaa, innahu kaana tawaaba, Ilahayna markaa uu kaa toobad aqbalaya. Yani shaqadii lagu diray way dhammaanaysaa ayay ka dhigantay fatxulmaka, fatxulmaka. Marka dagaalku wuxuu ku bilaabmay sidaynu aragnay sulxulxudaybiya aynu isla garanayno. Nimanka la idhaahdo Banu Bakar waxay xaliif iyo la noqdeen gaashaanbuur nimankii Quraysh la odhan jiray. Nimanka la idhahdo Khusaaca oo nebiga xilfi la ahaana waxay gaashaanbuur la ahaayeen iyo xilfi rasuulka Maxamed sal alla alay slam iyo muslimiinta. Marka maxaa dhacay? Heshiiskaas Quraysh iyo nebigu wada galeen waxay ahayd qolo walba, Banu Bakarna in ay nabadgeliso Khusaaca, Khusaacana ay nabadgeliso Banu Bakar, waayo labadan reer ama labadaa qabiilo colaad fog baa ka dhexayn jirtay. Maadaama Banu Bakar ay Quraysh ku tirsan tahay, Quraysh wixii shara waa inay Banu Bakar ka celisaa. Khusaacana maadaama ay nebiga ka tirsan tahay dowladdiisii, waa in nebigu ka celiyaa wixii shar ah Khusaaca. Qiyaastii 2 sano hudnadii markii lagu jiray, nimanka la yidhaahdo reer Banu Bakar waxay go'aansadeen, qaar ka midi waxay go'aansadeen in dagaaladii iyo colaaddii ka dhexayn jirtay rag lagu kala dilay aargoosigoodii inay ka daba tagaan oy ka aargoostaan Khusaaca ayay go'aansadeen Banu Bakar. Nin waxaa soo baxay la odhan jiray Nawfal ibnu Mucaawiya Addayli oo ka tirsan reer Banu Bakar.
Waxaanu soo kaxaystay niman ciidana bishii Shacbaan sanadkii sideedaad. Marka waa Shacbaantii ka horreysay Rabadaan 17-keeda oo Maka la furan doono. Bishaa ka horreysa ayuu rag soo kaxaystay. Nimankii Khusaaca oo nebiga xilfiga la ahaa, dad badanina muslimiin ay ka ahaayeen, ayay habeen ku duuleen iyagoo meel Watiir la yidhaahdo, ceel Watiir la yidhaahdo degan. Nimankaasi waxay ka laayeen Khusaaca rag. Weliba nimankii Quraysh ee Banu Bakar sharka ka qaban lahaa, sharkii kamay qabane, waxay sameeyeen, waxay u hiiliyeen Qurayshi, waxay u hiilisay nimankii la odhan jiray Banu Bakar, hubbay siiyeen. Isla habeennimadiina rag bay ku dareen Khusaaca la laaya gudcurka madow. Khusaaca marka waa laga xoog batay oo xaramkay soo galeen, ilaa xaramka dhiigga gudihiisa laguma daadiyo. Mushrikiintina sidaasay aaminsanaayeen. Mushrikiintana diintii Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil ee 3000 oo sano ka hor bay wax ka haysteen. Marka diintii yani inxiraafaa ku dhacay. Bani aadamku had iyo jeer xaqa la siiyo maalinba siduu wax uga bedelayo ayay diinta baabiyaan. Lidaalika waxyaabaha bidaca ah in diinta bidco lagu soo dariyaa diintay bedeshaa, waana waxa ugu xun wax la sameeya adduunka. Laa yajuus alixdaathu, maxaan ku dhaha, albidac fi ddiin. Waa sababta mushrikiinta Carbeed ay diintii Nabiyullahi Ibraahim u bedeleen, oo iyagoo diintii wax ka haysta haddana ay mushrikiin u yihiin oo asnaam ay caabudaan. Allahu akbar. Xaramkay soo galeen, hambadoodii wixii la laayay mooyaane. Markay xaramka galeen ayaa ninkii Nawfal la dhihi jiray Ibnu Mucaawiye ee nimanka leynayay ee qaa'idka u ahaa Banu Bakar ayaa qolyo reer Bani Bakar waxay ku yidhaahdeen, war nimankii xaramkiibay galeen, xaramkana dhiig inaynu ku daadina lama ogola, ee ilaahaka ilaahka, yani ilaah ka boqo, ilaah ka boqo joog baa ay ku yidhahdeen. Fa qaala kalimatun cadiima, kelimad uu ku gafay oo ilaahayna kaga aargoostay buu yihi. Wuxuu yidhi: laa ilaaha alyawma yaa Bani Bakr, maanta Bani Bakr ee wax ilaah la yidhaha ma yaalaan. Asiibu thaarakum, godobtiinna maanta hore aw lahaydeen ka guta. Falaa camri inakum latasriquuna fi lxaram, tuug baa haydeen weliginba xaramka xaday imka odhanina. Marka dhiiggiinnii, maxaan ku dhahdaa, idiin muuqday baa maarata xaram baa la ilaalinayaa. Afalaa tusiibu thaarakum fii buuri. Calaa kulli xaal, Khusaaca waxay direen nin la odhan jiray Camar ibnu Saalim Alkhusaaci ayaa Madiine loo diray. Rasuulkii baa loo diray. Rasuulkii buu yimi sala allahu alayhi wasalam. Dadka Carbeed waxay ahaayeen adabka Qur'aanka oo waxa la yidhi fa'tuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin la yidhi. Allahu akbar. Waxaa Qur-aanka loo keenay oo mucjis ah, Qur-aanka waxa oo mucjisa waxaa loo keenay, sababta Qur-aanka loo keenay, Qur-aanku waa mucjis, lama samayn karo. Waxaa la yidhi Carab oo dhan isu kaalaya oo la kaalaya suurad la kaalaya baa la yidhi, suuradda Qur-aanka ugu gaaban la kaalaya, ina acdaynaa oo kale la kaalaya baa la yidhi. Wadcuu shuhadaakum min duuni illahi in kuntum saadiqiin.
لا يأتونك بمثل.
Haddii barhkoodba barh maaratay, maxaan ku dhahdaa, uu isku dayo inuu taageero dahiira, ma keenayaan bale. Allahu akbar. Marka muxuu sameeyey ninkani? Maadaama uu adiib gabayaya yahay, nebigii sal alla alay slam wuxuu ugu warramay gabay. Sababta loo yidhaahdo Carabta Soomaalidu waa dad Carbeed, Soomaalidu waa dad xagga adabka marka uu dareenku ina xagto maaratay yani yaqaano gabayga. Soomaalidu xagga Carab bay Soomaalidu maaratay ay dhaqan iyo kaga leedahay hidde. Marka wuu gebiyo, wuxuu yidhi ninkii: yaa rabbi inii naashidu Muxammada xilfinaa wa xilfa abiihi atlada, qad kuntu waladan wa kunaa maaratay waalida, hamata aslamnaa walam nanzic yadda, fansur hadaaka laahu nasran ayada, wadcu cibaad allahi ya'tu madada, fiihim rasuulu llahi qad tajarada, abyada mithla albadari yasmu sacada, insiima khaswan wajhu tarabada, fi fayliqi kalbaxri yajri masbada, ina qurayshan akhlafuuka almawcida wanaqaduu mithaaqaka almu'akada, wajacaluu lii fi lkadaa'i rasada, Wazacamuu an lasta adcuu axada wahum adalu wa aqalu cadada hum buyuutanaa bilwatiiri hajada waqataluuna rukcan wa sujada buuhi. Allahu akbar. Wuxuu ihi Ilaahayow buuhi, yaa rabbi rabbiyow, inii naashidun Muxamada, Muxamed baan doonayaa inaan taabsiiyo wixii dhacay oo arrinta iyo godobta lanaga galay ugu yeedho. Maxaan ugu yeedhayaa? Maxaa yeelay xilfana gaashaanbuur baanu ahayn, wa xilfa abiihi aabbayaashiina gaashaanbuur baanu lahayn, alatlada ee hore. Waa runtiio reer Bani Haashim markuu Bani Noofal ku qabsaday, maxaan ku dhaha, arkaaxda iyo Kacbada iyagaa uga hiliyey, reer Khusaaca uga hilisay. Wakadalika Cabdimanaaf oo nebiga awow iyo afraadana Khusaaca dhashay, oo waa kan leh qad kuntum waladan, waxaa ahaydeen ubadkayagii, wa kunnaa waalida, annana waxaanu ahayn waalidkiin. Oo nebiga sal ly slam, nebigu waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim ibnu maxaan ku dhaha Cabdimanaaf. Marka Cabdimanaaf yaa dhalay? Hooyadii Khusaacahe. Qad kuntum waladan baanu waladan ba ah ayaa nabiyullaahi Maxamed oo ahayd wiilkayagii, wa kunnaa waalida, annana waalidkaa baanu ahayn. Hamata annagoo sidaa aynu gaashaanbuur iyo dhaleeyanahay ayaa aslamna, waxaaba ka soo sokomaray, waanu islaamnay oo diintii baanu soo galnay. Walam nanzic yadda, diintiina kamaanaan tegin, bahowgii aanu diinta kugula bahownay horena maxaan ku dhaha bahwadaagu ahayna maanaan tirtirinoo gacantii kamaanaan siibin. Ee fansur gargaar, hadaaka allaahu, Ilaahay ha ku hanuuniye, nasran ayada, nasri oo maxaan ku dhahdaa aada nagu ayido noo gargaar. Wadcu u yeedh cibaad allaahi, addoommada Ilaahay, ya'tuu madada, waxay noo iman iyagoo maxaan ku dhahdaa maaragtay madad ah. Madadka waxaa la dhahdaa ciidan ka dambe ee la diro ciidanka, yacni lay Khusaaca iyo Quraysh iyo Banu Bakr waa dagaalamayaane, ciidan dusha kaga dhufta oo madad ah waxaa la yidhahdaa xoojin. Madad waa xoojin. Oday arkay qolyaha suufiyada maaratay madad ya Jilaani, yani Jaylaaniyow soo gurmo weeyaan, waa ciidanka gurmadkaabaa madadka la yidhahdaa, waa gurmad. Ilahay un baana madadka bixiya, waxba kama jiraan. Markii nebigu u baahday gurmad, Ilaahay baa gurmad u noqday subxaana wa tacaala. Suuratu waynagii soo maray Beder, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin wma jacalahu allahu ilaa bushra walitadma'ina bihi quluubukum wama nasru ila min cindi illah baa la yidhi. Wakti aa u qayshanayseen istiqaatha, ilahun baa loo qayshadaa subxana wa tacaala. Fastajaaba lakum, Ilaahay idin aqbalay, anii mumidukum bialfin min malaa'ikati murdifiin, Ilahay yidhi waxaan idiin keenayaa 1000 malag oo maaratay soo dabadegaya. Suuratu Ali Cimraan haddana markaasaa 3000 laga dhigay musawimiin, maaratay waxaa laga dhigay 3000 oo malag ba haddana laga dhigay. Wamaa jacalahu allahu ilaa bushra, kama dhigin bishaare mooyaane, iyo wala tadmaina bihi quluubukum, quluubtiinu inay xasisho oo muuminiintiinu ahluxaqtihin laydin gargaarayo. Wama nasru ilaa min cindi illah, nasrigu Ilahay mooye xaggiisa mooye wax kale kama ahan. Marka wuxuu yihi wadcuu cibaad allah, addoommadii Ilahay noogu yeedh, waa ciidankii muslimiinta ee Nebi Maxamed iyo asxaabadiisii sala allahu alay waslam. Ya'tuu way iman madada, iyagoo gurmada. Fiihim waxaa ku jira gurmadkaa rasuulullahi oon ka hadhaynin, rasuulka Ilahay baa ku jira sal ly slam. Qad tajarada, oo maxaan ku dhaha u dhardhirtay inuu jihaado, tajarud macnaa u diyaar garoobay, oo yacni tajarudka markaad faydato ee yacni hubkii iyo maryihii iyo kabihii aad ku diriri lahayd, aad ku dagaalami lahayd, maxaan ku dhahdaa aada soo gaabsato. Abyada mithli badrin, isagoo ah yacni nebigu qurux badnaa sal ly slam, abyadkii caddaaye sida dayaxa bederka habeenka leylatulbederka 14aadka kale u eka. Yasmu sacda, isagoo maaratay yani noqonaya mid yani yasmu kor noqonayo, maaratay fuulaya maaratay darajaadka Ilahay subxaana wa tacaala. Insiima khasfan, ha ay inqusida khasfan, haddii loola tago nebiga wax dullinimo isaga maxaan ku dhahdaa ku ah Ama dadkii xilfiga lahaa u ah, hee, wajhuhu tarabada, wejigiisu wuu doorsoomaayo. Fii fayliqin, wuxuu saaraa ciidankii yacnii weynaa, kalbaxr, sida badda oo kale, yajri masbada. Ha, markay baddu kacdo adeeg, markuu isbedelo ciidankiisa ayuu siidhiga ugu dhuftaayo, markaasay sida badda ayay guulaamo iyo, maxaan ku dhahdaa, u kiciyaan mawjado, buu yidhi. Ina Qurayshan, buu yihi, Quraysh akhlafuuka, rasuulka Ilaahay waxay burisay ballantaadii, almawcida, mawcidkii iyo ballantii ayay guub yeeshay. Wa naqaduu, waxay, maxaan ku dhahdaa, gooyeen miithaaqaka, xadhiggii la guntay iyo heshiiskii la guntay ee la adkeeyey, almu'akada ayay gooyeen. Wa jacaluu, waxay yeeleen lii aniga fii kadaa'i, markaan meesha kadaa la yidhaha ka soo dhacayay ay ogaadeen inaan Nebi Maxamed qabanayo, rasada, col fadhiya ayay ii yeeleen oo ila hadlay. Wa zacamuu, waxay igu yidhaahdeen an lasta adcu axada, ciddaa doonto u yeedho, maxaad naga qaadi kartaa bay igu yidhahan buuhi. An lastu, ma ihi, adcu axada, cid yacnii iyaga ka adkaan karta nin ugu yeedhi kara inaanan ahayn bay sheegteen buuhi. Wa hum iyagaana adallu, iyagaa dulli ah oo mushrikiin ah, wa aqalu cadada, tirana iyagaa yar. Hum iyagu biyuutina bilwatiiri, guryahayagii bay noogu yimaadeenoo hajada, habeenkii annagoo hurdna nagu mireen. Wa qataluuna, waana laayeenoo rukacan, annagoo rukuucsan, wa zujadaa, sujuudsan. Ilaa muslimiin bay lahaayeen fara badan qabaylkani, weliba goortay mireen waa goortii salaadii subax bay laayeen. Annagu guryahayagii joogna ayay intayna mireen saq dhexe ayay dabeedna laayeen oo na laayeen annagoo rukuucsan oo sujuudsan. Sidaas buu ku yihi nebiga sala allahu alay slam. Faqaala rasuulku, muxuu ku jawaabay sala allahu alay wasalam? Wuxuu uhi: nusirta yaa Cumar ibnu Saalim, Camar ibnu Saalimow, waa lagu gargaaray buu yihi, abshir. Uma carad lahu saxaaba min asamaa, daruur baa samada ka soo kacday. Faqaala rasuulku wuxuu: ina hadihi saxaaba, daruurtaa ma ujeedaan buu yihi sala allahu alay wasalam, latastahil, waxay daruurtaasi bishaare u tahay oo ay la soo kacday binasri Bani Kacab, reer Bani Kacab, nimanka, maxaan ku rahdaa, in loo gargaaro Khusaaca. Kadib waxaa ka daba yimi odayaashii waaweynaa ee Khusaaca nin ka mid ah ayaa Camar ibnu Saalim ka daba yimi, la odhan jiray Budayl ibnu Warqaa Alkhusaaci, oo xaramka Maka deganaayo salaadiintoodii ahaa, isagoo wata Khusaaco koox ka mid ah. Rasuulkii bay u yimaadeen, Madiine ugu yimaadeen. Waxay uga warrameen marka wixii laga laayay Khusaaca, inta ninee laga dilay, Quraysh iyo Bani Bakar inay dagaalkaa isku bahaysteen. Dabeedna wuxuu iskaga laabtay Maka. Quraysh markay ogaadeen inay Khusaaco laayeen, waxay markiiba garteen in Nebi Maxamed hayo Maka sala allahu alayhi waala ali wasalam. Markiiba Qurayshi way fadhiisatay, qaraar bay soo jeedisay in Abu Sufyaan ibnu Xarb la diro oo heshiiskii hore na uu dib u adkeeyo, wixii khaldamayna la saxo, wixii khaldamayna la saxo. Kadib waxaa la yidhi rasuulku sal lla alay slam intaanu Abu Sufyaan iman, ile waa loo waxyoonayaay, ayaa wuxuu ku yidhi saxaabada: kaanakum biabi Sufyaan qad jaakum, waxaa laga yaabaa inuu idin yimi Abu Sufyaanoo liyashudda alcaqda, inuu siduu caqdigii u adkeeyo, wayasiidu fi lmudda, muddadii 10-ka sana ahayd aynu heshiiska hore u kala qoranayna inuu ziyaadiyaba. Bal ee waynu arki doonaa nebigu iyadoon Khusaaco la layn ayuu nebigu diyaar garoobay, leanna already waa loo waxyooday inay waxna dhacayaan sala allahu alayhi waala ali wasalam. Caasho ayuu ku yidhi, maaratay, waxbaa jire, diyaar garow oo alaabtayda diyaari. Markaasuu Abubakar oo dee saaxiibkii oo sensitive baa yidhi: rasuulkii waad igan diyaar gareeyey, xaggee loo socdaa? Xilligan xilligii Ruum iyo dhulkaa loo duuli jirayna maahe. Wallahi ma garanay bay tiri, maarata, rasuulka Ilaahay ma ogi bay tiri meesha uu rasuulku u socdo sal ly slam, laakiin inuu socdo way cadda. Abu Sufyaan baa soo baxay. Dhexda markuu marayaa wuxuu kula kulmay ninkii la odhan jiray Budayl ibnu Warqaa oo rasuulka ka tegay Cusfaano meesha la yidhaahdo.
Isagoo Madiine ka laabtay. Minayna aqbalta yaa Budayl bui, xagaad ka timi? Waanuu iska fahmay inuu rasuulka u tegay sala allahu alayhi wala ali sal slam. Wuxuu yihi waxaan ka imi Khusaaca oo halkan xeebahan iyo dhulkan degan oo dagaalkii meelahan usoo qaxday ayaan maaratay isku hagaajinayay. War miyaad Maxamed ka iman buu yihi. Wuxu mee kama iman. Laakiin ninka la yidhahdo Abu Sufyaan nin aada u xeel dheer buu ahaa. Markii Budayl iska tegey ayuu halkii awrtii iyo maxaan ku dhahdaa habeenkii ay hoydeen Budayl iyo buu saaladii adhigu aaday, saaladii geelu aaday. Waxaan garan buu yidhi geelani meeshuu ka yimi ayaan garan doonaa buu yidhi. Dadkaas dad aqoon la bahayn, forensic science macnaha wuxuu rabaa in yani maaratay saalada intuu baadho ka garan doonaa xataa meeshay xoolahani daaqeen. Dadka reer baadiyahan waa saas. Hadda maarata baadiye weligaa ma tagto, geel makaa cararo, geelii maaratay nin ma iska dabagalay, adigu geeloo dhan waa ku wada raad, lakin iyagu way garanayaan maarata geelooda kunka neef iyo hadduu 1 milyan oo geel yahay geelooda raadkooda waa yaqaana marka hore, waayo waxaan waxay raacayeen maarata. Hadda adiga yani geelun buu kaala egyahay, laakiin isagu wuu yaqaanaa hal waliba yani baabacaday dhigtay iyo siday habeedeeda iyo xataa qaar baa habeedeeda hortooda yaqaan xoolahooda. Dadka reer baadiyaha waa aqoon-yahan, qof waliba wuxuu dee aqoon buu yaqaanaa. Marka Abu Sufyaan wuxuu aaday meeshii, kadibna saaladii buu soo qaaday, saaladii buu jejebiyey, wuxuu ku arkay lafihii timirta ee Madiina. Markaasuu qoslay, markaasuu yihi axlifu billah buu yihi, waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay, laqad jaa Budayl Muxamedan, Maxamed buu maarata u tegey buui. Wuu fahmay. Abu Sufyaan baa iska soo galay Madiina. Abu Sufyaan inantiisa Nebi Maxamed baa qaba sal ly slam, waxaa la odhan jiray Umu Xabiiba. Saxaabadii waxay ahayd u hijrootay maxaa la yidhahdaa Xabasha, Xabasha ka soo noqotay, xaggaasaa ninkeedii maaratay ku baxay. Ninkii qabay weliba maaratay nasraani buu noqday, waanu ku geeriyooday. Nebigaa marka sal ly slam guursaday oo dumaalay. Gurigeedii buu galay, furaashkii marka rasuulka dee guriga u yaallay buu dabcay inuu ku fadhiisto. Kadib way ka laabtay. Abu Sufyaan baa la yaaba, wuxuu yidhi waxaan la yaaba, ma furaashkaad ila nacday oo anigaa ka fiican, mise furaashkaad maxaan ku dhaha u lexa jeclowday oo iga fiican? Qaalad waxay tidhi bal huwa firaashu rasuulillah, furaashka kaa fiican bay tihi, waayo waa furaashkii rasuulka Ilaahay. Wa anta rajulun mushrikun najis, adiguna nin mushriga oo nijaasa baa tahay bay tihi. Marka rasuulka Ilahay inaad furaashkiisa ku fadhiisato laa yanbaqii, ma haboono bay tihi. Faqaala wuxuu yihi wallaahi laqad asaabaka bacdii shar, shar baa ku asiibay yidhi, gadaashay shar baa ku asiibay buuri. Leanna waa jaahil, ma oga diintu waxay leedahay waxa loo yaqaano alwalaa walbaraa, yacni walaayadaada waxa iskale muuminiinta, cidda doona ha aadee. Yaad beri ka noqonaysaa mushrikiinta iyo gaalada. Lidaalik dadka qaraabadaada ah ee gaalooba ama gaalada ah waad xidhiidhin kartaa adoo isle xaqa usoo dhowow, laakiin wax diino oo idinka dhexeeya ma jirto. Helisid maali qool muuminiina oo ilahiy rasuulkiisa rabo yuwaaduna man xaada allaha warasuula, jecel cidda ilaah iyo rasuulkiisa ka leexatay, haba ahaadaan aabbayaashood iyo wiilashooda iyo maxaan ku dhahdaa maaratay dumarkooda iyo waxay doona ahaadaan, ha lama ogola. Marka wuxuu uu baxay Abu Sufyaan rasuulkii buu dabcay inuu yimaado oo uu la hadlo, rasuulku uma jawaabin. Abubakar buu u yimi, wuu la hadlay, wuxuu yihi igala hadal, igala hadal buu yihi rasuulka sal alla alay slam. Abubakar wuxu anuu taa samayn kari maayo. Cumar ibn Khadaab buu yimi, wuu la hadlay, wuxuu yihi rasuulka inaad iga shafeeco qaadaa baan doonaya. Cumar maaragtay, Cumar iyo shaydaanku halkii kala joogaan. Fa wallaahi buu uhi low lam ajid ila dura, dhangadeyda yar mooye haddaan wax kala hayn xataa la jaahadtukum, dagaal baa inaga dhexey, la jihaadaya buu inaan iska daa rasuulka kala hadlay. Cali bni Abi Daalib buu yimi radia allahu canhu, iyadoo Faadimo rasuul la joogto iyo Xasan iyo Xuseen. Wa Xasanun, Xasan markaa qulaam yar buu ahaayo, yaduba bayna yadayhima, Xasan oo ku ciyaaraya yani hortooda.
Wuxuu uhi Caliyow, dadka adigaa maaratay raxmad iyo raxim bay igu dhow, xaajaanan kuula yimi anigoo hoogay oo bulshadiina maxaan ku dhahdaa maaratay dagaal dhexdooda uu ka taagan yahay celin, rasuulka nebiga sal ly slam iiga shafaaca qaad. Cali wuxuu ku yihi way xakeeya Abaa Sufyaan, ninyow war ma hayside, rasuulku wuxuu go'oonsaday buuhi go'aan axad kala hadli karaa aanu jirin. Hadduu isagu diiday inuu kula hadlo, qof kaala hadli karaa ma jira buui. Faadimo rasuul buu la hadlay Abu Sufyaan. Ma awoodaa buuhi Faadimoy wiilkaagan Xasan inuu rasuulka iila hadlo? Waa ilmo yaro maarata yani caydiya oo ilaa inta adduunka noloshiisa ka hadhay uu noqdo sayidulqoom, qoomka sayidkood ama carab sayidkood. Waxay tidhi wallahi baan ku dhaartee wiilkaygu da'daa ma gaadhin bay tihi uu laba qoom kala badbaadiyo, axad kaa badbaadin karana rasuulka ma jira bay tihi sal alla alay slam. Halkaa markay marayso ninkii Abu Sufyaan adduunkii baa ku madoobaaday. Cali buu wuxuu ku yidhi isagoo quustay, Abaa Xasanow, hawshu way igu adag tahay, ila tali. Taladii ugu dambeysay wuxuu ihi anigu waxaan kugula taliyo oo wax kuu taraa garan maayo buuhi, adigaana sayidkii reer Bani Kinaana ah. Waa runtii Bani Kinaana oo dhan sayidkoodii adiga ah, Quraysh iyo Mudar iyo qabaa'ilka meesha degoo dhan Abu Sufyaan baa sayid u ah, sayidkoodii baa tahay buuhi. Adigu intaad kacdo dee kala badbaadi dadka buuhi, dabeedna dhulkaagii qabo. Taasi ma umalanaysa inay wax iga taraysa buuhi? Maya, umalayn maayo buui, laakiin wax kaloo aan kugula taliyo ayaanan garanayn. Abu Sufyaan baa masaajidkii rasuulka bartankiisa soo taagay. Wuxuu uhi dadow, mar haddaan sayidkii Bani Kinaana ahay, anigaa kala damaano qaaday dadku wixii hore isu geysteen iyo wixii dambaba. Awrkiisa buu iska fulo oo iska tegey. Quraysh buu yimi. Maxaa kaa dambeeyaa la yidhi. Qisadii buu uga sheekeeyey inuu la hadlay rasuulka oo uu la hadli waayey, Abubakar la hadlay oo Abubakar diiday inuu maxaan ku dhahdaa maaratay Ibnu Abi Quxaafaan u tegey buu ihi, isna maaratay waa i diiday. Macnaha Ibnu Abi Quxaafa muxuu leeyahy carabtu macnihii ninkay doonayaan markaa inuu guush wuxuu rabay ka waayo naanaysta xun bay ugu yeedhi jireen. Waar kiina hebele xumaabaan maanta u tegey soo marta waxaa laga yaaba hadduu hagaajin lahaa wuxuu maaratay magaciisu dee ugu yeedhi lahaa. Marka yani kiina Quxaafaan u tegey buu ihi, waxba igama deeqin. Waxaan u tegey buuhi Cumar ibn Khadaab, wuxuu ahaa buu ihi maaratay cadowka idinku daran. Cali baan u tegay oo isagaa dadka igu naxariis badnaa buu ihi, isna waxba igama deeqin. Wuxuu igula teliyey inaan intaan kacood idhaahdo dadkii waan kala badbaadiyey. Oo waayahay, waxaa la yidhi markaa tii dadkii waan kala badbaadiyey, Nabiyullaahi Maxamed badbaadadaa ma kuu ogolaaday oo ma kugu raaco? Maku yidhi waayahay? Maya buu yidhi. Wayla kabena hoggaaga ninkaasi caqligaaga ayuu ku ciyaaray bay yidhahdeen, waxba kuuma kordhin maarata, sidii caruureed buu caqligaaga ku ciyaaray bay yidhahdeen. Markay halkaa marayso waxaa dhacay rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu gudagalay diyaargarow rasmi ah. Rasuulku wuxuu diray koox sideeda, koox sideeda waayahay. Waxaanu Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay indhaha Quraysh qabto. Inuu indhaha Quraysh Ilaahay qabto subxaana wa tacaala. Kooxdaa sideeddaa wuxuu u diray jihadii u duulaa jihaan ahayn rasuulku, waayo wuxuu rabaa inuu cadowga marin habaabiyo oo la yidhahdo nebiga sahankiisii wuxuu u bahay jiho kale oon jihadii Quraysh iyo Maka ahayn. Qiyaastii markay gaadheen naaxiyadii ugu talagalay ayuu rasuulku markaa baxay.
Iyaguna ile waa uu la ballamay, wuxuu markay halkaa gaadhaan iga daba kaalaya. Iyana markii jihadii rasuulka ay ku ogaayeen ee maaratay rasuulku aadayey bay ka daba tageen oo rasuulkii way haleeleen sala allahu calayhi waala wasalam. Halkaa markii la marayo ayaa saxaabi saxaabada ka mid oo jaliil ah oo Badri ah oo Xaatib ibn Abi Baltaca la odhan jiray ayaa warqad Quraysh u qoray. Soomaalidu waxay tidhahdaa rag ilmaha ka soo jiida mooyaane waxaan la kulminima ma jiraan. Raggu dee ma dhalo, dee miyuu ilma uur ku qaataa? Kasoo jiida rag lama idhaa, laakiin wax kale oo aan ragga soo gaadhiniba ma jiraan. Waa Badri, waa muhaajir, waa dadkii jannada loogu bushaareeyey. Warqad buu Quraysh u qoray, Islaam buu u dhiibay, qof dumaroo weyn. Iyana halkaa timaheedaasay ku tidcday, timaha maaratay dumarku tidcadaan baa intay tima tidcatay ayay warqaddii gudaha gelisay. Rasuulkii baa loo waxyooday sala allahu alayhi waala sal slam. Waxaa la yidhi duqda halkaa maraysa warqad bay sidaa, Quraysh bay u sidaa. Xaatib Abi Baltacaana u dhiibay. Rasuulku saddex nin oo ciidamadiisii kuwii ugu firfircoonaa oo fardooley buu u diray, Cali bni Abi Taalib iyo Miqdaad ibn Aswad ay ka mid yihiin. Way socdeen, islaantii bay meeshii maaratay Rawdal Khaakh meel la idhaahdo ayay ku gaadheen. Awrkii ay saarayd bay kasoo dejiyeen. Warqadda aada hayse keen baa lagu yidhi. Islaantii way dhaarato, waxay tihi maya, ma jirto, anu waxba ma hayo. Cali baa ku dharto, wuxuu yihi rasuulku been nooma sheegin, haddaanad hadda warqaddaa soo saarin dharkaan kaa dhigayaa buuri. Markay aragtay arrintu inaanay ciyaar ciyaar ahayn ayay tiri iga sii jeesta. Waa ka sii jeesteenoo warqaddii bay soo tuurtay, waxay u dhiibtay saxaabadii ridwaanullahi calayhim. Warqaddii bay u keeneen, warqaddii baa laga akhriyay golihii saxaabada nebiga. Fa idaa fiihi, warqadda waxaa ku sugan oo ku qoran min Xaatib ibni Abi Baltaca ilaa Quraysh. Warqadda waxay ka timi Xaatib, waxaanay ku socotaa Quraysh. Muxuu kaga warramayaa? Yukhbiruhum bimasiiri rasuuli llahi sala ly slam, rasuulku inuu ku soo baxay. Rasuulkii baa u yeedhay sal l slam Xaatib. Yani waxaan o dhan waxaynu ka faa'iideynaa sidee buu ahaa maamulka rasuulku, deganaanshaha, wax kastoo dhaca sidee loo xalinayaa, ma surprise baa jira, maxkamadaha iyo qofka in wax la weydiiyo waxa ku kalifay, maxaa dhacay. Yani ma jirto waalidan iyo maxaan ku dhaha maaratay ciidankii Ilaahay baan hayo hataa masaajidada baan qarxinaya, ma jirto. Bal u fiirso, yani saxaabadiisii mid ka mid a baa warqad u qoray gaaladii Qurayshtii mushrikiintii nebigu Ilaahay ka baryay inaanay ogaan. Bal sida yani loola dhiilgaraynayo iyo akhlaaqda rasuulka iyo dowladda muslimiintu miyir qabkeeda haddaba u fiirsada adeeg. Waayo waxaan la macnaa siirada nebigu waxaynu u akhriyaynaa waa mithaal, waa mithaal, waxbaynu ka qaadanaynaa. Rasuulku fadacaa rasuulullahi Xaatiban, Xaatib buu yeedhay. Faqala maa hada yaa Xaatib? Xaatibow maxaa dhacay? Waxani waa maxay? Faqaal laa tacjal calaya rasuul allah, rasuulka Ilaahay oo haygu degdegin buuri. Wallahi innii la mu'min, anigu weli mu'min baan ahay buuri, billaahi iyo warasuulih. Wama rtadadtu, maan ridoobinoo diinta Ilahay kama bixin, walaa badaltu, diintiina maan bedelin, walaakin kuntu imra'an mulsaqan fii Quraysh. Waad ogtay buu yihi anigu inaan ahay nin Quraysh.